Waxaa gebi ahaanba fashil kusoo dhammaaday kulankii wadajirka ahaa ee lahaayeen xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee labada aqal, waa golaha aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka. Kulankan wuxuu ka dhacayay xarunta Villa Hargeysa ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ajandaha kulankan maanta baaqday ayaa wuxuu ahaa wax ka bedelka dastuurka kumeel gaarka ah ee markaasi dowladda Soomaaliya. Cutubada shanaad ilaa sagaalaad ayay ahayd ajanduhu saakay in wax laga bedelo ama loo madalsanaa. Xubno ka tirsan mucaaradka dowladda Soomaaliya oo ay ku jiraan xildhibaanada labadan aqal, waa golaha shacabka iyo aqalka sare, ayaa gebi ahaanba buuq, sawaxan iyo firimbi markaasi ku hor istaagay guddoonka golaha shacabka iyo aqalka sare oo furi lahaa kala fadhiga maanta. Kadib buuq hareeyey kala fadhiga maanta, guddoonka golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa go-aansaday in gebi ahaanba la hakiyo kulanka maanta. Xildhibaanada mucaaradka ah oo ayagu qaarkood gacanqaad ka sameeyeen hoolka uu ka dhacayay shirku ayaa gebi ahaanba jeexjeexay ajandaha shirka oo loo qeybinayay baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Kulankan uu hareeyey buuq iyo sawaxan fara badan oo ay sameynayaan xildhibaanada muxaafadka iyo kuwa mucaaradka ayaa kusoo dhammaaday ugu dambeyntii fashil, iyadoo markaasi ay hoolka isaga baxeen guddoonka golaha shacabka Sheekh Aadan Nuur Madoobe iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare oo asagoo halkaasi xaadir ku ahaa. Guddoonka labada aqal ilaa hadda ballan rasmi ah umaysan qaban kulanka maanta baaqday.